Assalaamu calaykum guud ahaan daawadayaasha igu xiran, waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaan soo dhawaada. Ciiddii ayaan kasoo baxnay, waxaan kasoo baxnay Ramadaankii, maalmo badanaan soo soonayn, maalmo badanaan soo ciidnay, mise waa laba maalin. Okay, haddii aad igu cusub tahay fadlan subscribe, haddii aad horey ila joogtayna waa Nasriin oo mar kale idiin soo duubtay muuqaal cusub. Muddaa lis waayey, goormaan isku kaaya dambeysa, goorma waa soo ciideen, xataa waa dhihi weysee Nasriin dhar ciidan aan ku tuurno, xoogaa aan kuusoo gelino waa dhihi weysee, laakiin anaa idinka roonaanay, dhar ciidiina waa iga diyaar, ciid mubaarigiina waa iga diyaar, waa iisoo doonan kartiin asxaabta aan hawada ku saaxiibnay oo aan jeclahay la joogooda, oo aan jeclahay commentigooda, oo aan jeclahay markay shaarigareeyaan muuqaalka, oo aan jeclahay markay like gareeyaan. Like, share, commentiga aada ugu dhintaa, laygama baro. Asxaabey, waxaan idin leeyahay ciidan waa la soo ciiday, weliba si weynaa loo soo ciiday. Waxaa kaleeto ciidan lasoo sameeyey kahorteed waa lasoo soomay, Ramadaan baa la soomay. Ramadaankii muran badan baa ka dhashay gebagabeyntiisa, bilowgii ciidana aada baa loo murmay, dad badan baa aada ugu murmay, duni badan baa kala hartay, dalal badan oo muslim baa kala degay oo isdhahay maya maya waa kala furanaa layiri. Waxyaabaha la yaabka iyo ama kaaga leh ee ciidahan dhacay, weliba waa ciidan, hadda ma naqaano Carafada hadduu Ilaahay idmo siday noqonaysa, laakiin Carafa iyada hirig hirig ma gasho. Carafo sagaalaadka haddii laga baxo maalinta 10aad waa la taagan yahay, ya haddii mar sagaalaadka laga soo tago waa dhamaatay, hirig hirig ma galayso, ciid laga kaftamayo maahan. Ramadaanka waxaa dhihi kartiin bishii ma soo bixin oo Shawaala lagu iyo maxaa la dhahayaa bishii way soo baxdaa dhihi kartaan, laakiin Carafo ma ka gurgurtamaysin. Hadda waxyaabihii la yaabka lahaa ee dhacay maxaa ka xasuusataa? Su-aalay iga tahay, waxyaabihii la yaabka leh ee dhacay maxaa ka xasuusataa? Aniga a iska bilaabo, idinkana su-aashaas jawaabteeda waan filayaa qeybta commentiga lagu qoro inaad noogu soo qori doontaan si aan wax badan uga dhahno. Waxyaabo badan oo la yaab leh ayaa dhacay intii lagu guda jiray gabagabada Ramadaanka oo ciidda loo diyaar garoobayay. Asxaab badanna aaday ula yaabeen ciidan, sheekooyin aan suurtagal ahaynna way dhaceen. Horta waxay noqotay ciiddii ugu murun badneed ciidaha la ciido. Aniga inta caqliga leeyahay aan soo garaadsado, qof wax garta noqday, ciiddii igu murunka badneeday noqotay. Waxyaabo la yaab leh, ciid la leeyahay waa adoo soomana seexatay. Aniga iska bilaaba, anoo soomana seexday, markaa seexanaya waa soonnaa. Aniga dadka reero suxuur miyi, dadka suxuurta soo kaco miyihiye, waxaan sameeyey suxuurteeda waa jumlaystay, cashaa dhahday ninka booska cashadaa geliyey before intaanan sariirta tegin 3 saacadood, 2 saac ka hor aan suxuurtaa. Markaan suxuurtay waxaan isdhahay beri waa qadintay soonkeyga, waa niyeystay, waa iska qadintay. Waxaa isdhahay beri waa soo kaceysaa, hadduu Ilaahay qadaro soonkaaga dhamaystiranaysaa, magaalada wixii kaaga dhidhiman, dad badanoo ana camalaa jireen oo magaalada wax uga dhidhinnaa, ama harqaan ha ku dhegnaado, ama ninka kabaha ha ku dhegnaado, ama qofka kale dharka laga soo gada ha ku dhegnaado, dad badanoo wax u dhidhinaa baa jiray. Dadkaasaa anigana markaas la meel joogo. Waxaan isdhahay waa ku dhacatay, beri waa soon, iska soon, wixii magaalada kaaga dhidhiman dhac iska soo siiso, iska soo xareyso, kadibna maalinka oo ah maalinka Axadda ah u diyaar garow dabaaldega ciidaada. Niyadda saasaa ku qadimay, sidaasaa aan niyaddii ku xaadiriyey, saasaana ku seexday. Anoo saas ku jiifo oo hurdaaya habeenkii oo 7 saac maray ku dhowdahay la maraayo, aan soo waa liisoo kiciyay, ani xataa ma soo kicin, waa liisoo kiciyey. Reer qataata unu u weynahay subaxdii ciid waa makaa yeelay, waa liisoo kiciyey. Waxaa lidhahay walaalay, reer qataataa u weyn tahay, haddaba takbiirta ma maqleysaa? Aniga waa jiif, waa soo fadhiistay. Waxaa is dhahay sug, dhegaha aa iska fiiriyo. Waxaan dhahay takbiir miyaa mase dhegahaaga waa? Waxaan la yaabay masaajidda 7 saac habeen abaaro, 7da habeennimo, 1da habeennimo ahayd, masaajidda 1da habeennimo wada takbiirta ku dhufanaya, goorme amarkaas heleen? Ilaan dadku waa dad iid wada sugayaal ah, inay laba iidaanay diidayeen, way soo wada jeedeen. Aniga naftirkey waaya waxaa isdhahay masaajidka shiiqa goormee lasoo wacay oo la dhahay shiiqow takbiirta ku dhufo, maxaa la dhahayay, takbiirtaada hala maqlo, goormee las dhahaan? Aniga naftirkey waa yaabay, waxaas dhahay shiiqan goormee update-ka laga dhigay oo lasoo wacay takbiirta ku dhufo la dhahay? Reere qataatooy maqloosaa haddaba takbiir waayo, waa soomanahay iyo qabac qabacdaas iyo waxaas beri cidkaayo ilays malahan walaalay, yaa takbiirtan dhegeysaa lidhi. Aniga waxaa dhahay walaalayaal, oo hurdada qeybta saddexaad marshada gelin rabay oo hurdada ah ha igu daaline, naga kala wareejiya.
Marka sheekada meeshaas mareysay, aan takbiirti maqlay, masaajidba masaajid, masaajid, masaajid. Allahna barakeeyo wadankeena, waa wadan kheyr badan. Masaajidadeena caradaas ciidaas ay ka bateen. Halkii degmaa waxaa laga yaaba ugu yaraan inay ku taalo 20 ama 10 ama 15 masaajid, oo inta markaa aadaanka maqashid ku kala aadaamay, ku kale, ku kale, ku kala aadaamay. Marka masaajidadeena aada iyo aad ay u fara badan yihiin, maasha Allah. Waa sababta muujinaysa in 100% aan nahay dad muslim ah, taasna keenaysa in cibaadadeena iyo masaajideenu ay yihiin wax aada iyo aada iskula shaqeeya. Marka sheekada markay meeshaas mareysay, markaas ka horaan waxaan soo boostigareeyey boosti ahaa, maxaa la dhahayey, isla habeenkaas la dhihi rabo beri ciid waa ciidii la laba ciiday, ciid la laba ciida ani u bixiyay, ciidii la laba ciiday. Markaa waxaan dhahay boostaa soo qoray. Markaas waxaan dhahay, walaalayaal, run iska sheeg, beri soon maa ku tashanaysa mise ciidaa ku tashanaysa? Dad badan oo boostigaas aada u commenti gareeyeen oo barteeda kala socdo aada u commenti gareeyeen, waxay dhaheen ilaa iyo adiga dhowr boqol oo qof commenti gareys. Markaas waxay dhaheen qaaraa waxay dhaheen ciidaa ku tashanayna, qaaraa waxay dhaheen ramadaanaa ku tashanayna, qaaraa waxay dhaheen waan soomanahay, beri soon waaye. Markaasna aniga aan soo qorayay sooneeba aan aniga ku tashanaya. Dad badanaa aniga ugu fikir ahaa oo dhaha, walaalay Nasriinay, duruufo badan iyo dana badanaa nagu xeeran, marka anaga waxaa ku tashan. Waaga markuu baryay, waxyaabaha kaleeto la yaab kale waxaa kamid ahaa masaajidii xalay qaarkood hurdada naga kiciyay oo aan la jiifi weynay ee takbiirtooda oo dadkana aada ay u rabeen. Haddana waxay sameeyeen subaxdii waa la kala ciiday. Masaajida qaar waaba iska aamuseen, waxay dhaheen annaga bisha 30 aan ku ciideynaa, ma ciideeno, soonkana ma fureyno. Way iska aamuseen, takbiirtoodii waxooda waa iska haysteen. Waa kuwa maalinka labaad takbiirayo. Kadib masaajidii markay saas noqdeen, dadkii way ciideen. Degmooyin badan oo magaalada ahaa maalinka koowaad laga ciiday, maalinka labaad degmooyin kale laga ciiday, dadkii way wada ciideen. Tusaale oo kale, dadka qaar waxay iskugu tegi jireen meelaha fagaarooyinka ah, garoomada oo kale, reer Hodan, Wadajir, dhinacaas oo dhan waxay ku tukadaan garoonka jaamacadaha, garoonka weyn oo jaamacadaha oo ku yaala degmada Hodan. Garoonka horta waa la xiray, garoonka jaamacadaha waa la xiray. Waxaa la dhahay ciida ma lagu tukanaya, sababtoo COVID-19 laga baqanaya oo Soomaaliya kaysaska laga helay 1000 kor u dhaafayaan. Marka social distance ama kala fogaanshaha bulshada si loo fiiriyo, waxaa la yiriba, maxaa la dhahayay, masaajidkii laguma tukanayo. Dad badan oo labistay masaajidka tagay ayaa waxay la soo kulmeen masaajidkii xiran. Means masaajid ma ahan meesha, garoon waaye. Garoonkia masaajid ahaan loogu tukanaya marka ciida la gaaro, maadaama garoon weyn oo intaasoo kun oo qof qaadayo uu yahay. Waxaa la dhahay wuu xiran yahay, ma lagu tukanayo. Dadkii way kasoo laabteen guryahooda, masaajida u dhow, xaafadahooda iska cariiriga ah ay ku tukanayeen. Isbahaysiga Islaamka sidoo kale asagana aada laisugu tegi jiray, dadka taga way yareed, sababtoo ah dowladeenu maadaama la tacaaleyso faafitaanka COVID-19, social distancigana aada u qiimeyneyso, waxay dhihi weysay in dadku mala dhihi karo masaajidada ciid laguma tukanayo. Inkastoo dowlad goboleedyada qaar si cada u sheegeen ee dheheen masaajida laguma tukanayo, goobaha fagaaraha laguma tukanayo, laakiin dowladeenu way ka xishootay oo ma dhihin, sababtoo dadkan dhinaca cibaadada haddaa ka martid aaday kuusoo weerarayaan. Marka dowladdu way ka xishootay, maynan dhihin dadku masaajida maku tukan kartaan, laakiin way ciideysay oo way hambaliyeen madaxweynaha oo kale, ra-iisul wasaaraha oo kale aada u hambaliyey, dowlad goboleedyada madaxdooda qaarkood way hambaliyeen. Marka way hambaliyeen weliba waqti oo habeen ah ay soo hambaliyeen, laakiin ma dhihin masaajida iyo fagaarayaasha iyo salaad laguma tukan karo. Waa tii muran badan ka dhashay hadda kahor salaadii jimcada ahayd. Marka masaajidii way kala hareen, qaaraa salaada takbiirta qaatay subaxdii, qaaraan qaadanin. Caruurtii xataa qaaraa ciiday, qaaraa ciideen. Waxaan la yaabay haddana dadkii qaar baa soomay, haddana qaar baan soomin, oo dadkii soonka iska furay oo kale oo aniga aa ku jiray oo soonkii aan niyeystay 2 saac habeenimo iska furay. Maalinkaas maalinka koowaad ciida buskudkooda iska cunayeen iyo wixii kaloo Ilaahay uu irsaaqo. Dad kale marka jireen tiimam kale oo iyagana dheheen anaga bes waaye, waa soomanahay, 30-ka waa xireynaa, maadaama wadamo badan oo ay kamid ahaayeen Sacuudiga iyo Baxreyn iyo wadamo kaleeto oo ay u ahayd maalinkoodii gebagabada ah. Waxay dhaheen annaga dadkaas aan la soconaa, maskaxdeena laguma dheeldheelayo, marna waa soon, marna waa ciid lama dhahaye, annaga 30-keena waa dhamaystiranaynaa. Dadkaas marka 30-koodii sidaasay u dhamaystirteen, 30-koodii way dhamaystirteen. Markay dhamaystirteen, dadkan kalena ciidooda iska ciideen. Marka sheekada markay saas ahayd, ayaga maalinka labaad ciidda maalinka koobaad u ahayd. Maalinka koobaad haddana waxyaabaha la yaabka waxaa kamid ah Masaajidii takbiirta joojiyey maalinka koobaad, maalinka labaad ee takbiirta bilaabeen, sababtoo ah dadkii maalinkaas soonaa ee u ciideynayeen, way u ciideynayeen, sababtoo ah dadkii qaar baa maalinka koobaad soomanaa oo maalinka labaad ciidooda ay bilaabanaysa, dadkii u ciideynayeen. Haddana waxaaba kaaga sii daranba oo waxyaabaha la yaabka lehna qeyb kasii ahba, iyadoo sidaas ay tahay oo masaajida sidaas u takbiireen oo maalinkii labaad ciidda ee dad u ahayd maalinka koowaad, dadaa laba ciiday, dad aa laba ciiday, dadaa laba ciiday oo waxay ku laba ciideen maalinkii koowaad way ciideen, maalinkii labaad waxay ka xishoodeen inay masaajidka tagaan ee salaada ciida tukaan. Ilaa salaad ciid laba mar ma tukan kara, hal mar le waay, hal mar, hal mar le waay, hal mar le waay. Salaad ciid inay tukadaanay ka xishoodeen. Marka ayaga laakiin caadiyan way soo labisteen, dharkooda ciiday soo gashteen, way soo baxeen. Marka waxyaabahaas waxay ahaayeen waxyaabihii la yaabka lahaa ee maalmahan ciiddii la shoog geliyey aan dhihi karaa aniga. Ciid waxay ahayd, dadka qaar waxay dhahayn, "Walaalayaalow, ciidan prankiga maxaa waaye?" Prankiga inkastoo micnaha loo fasirayo iyo wax uu xambaarsan yahay xoogaa ay kala duwantoo lalahay practical joke. Ciid practical joke ma gasho, oo sababtoo ah ciid maaha wax oo tangible, wax la taaban kara maaha, wax oo practical joke, wax la arki karo oo markaasi la fahmi kara ah. So marka dad badanaa waxay dhaheen, "Walaalayaalow, prankiga maa naga dhaaftiin, ciidiyaa prank laga dhigay." Soomaali iga cilmi badan waaba iga yaabiyeen. Marka waxyaabahaas waxay ahaayeen waxyaabaha aadka iyo aadka ula yaabka badan ee laga dhaxlay ciiddii lagu murmay. Ciiddii lagu murmay waa la laba ciiday, dad badan baa laba ciiday. Aniga kulley dadkii laba ciidayna kuma jirin, dadkii hal ciidaan ku jira. Aniga hal ciid bay ii ahayd. Maalinka koowaad baan salaada ciida tukaday, maalinka labaad waa dadkii laba ciiday, ayaga hal ciiday u ahayd maalinkaas. Marka sheekadii ciidda waxay ahayd sheeko la yaab leh. Haddana waxyaabaha kaloo la yaabka leh waxaa qeyb ka ah, waan fahmi waaye dadka ciidda ragoo dhan wada qamiisay wataan iyo wada go' shaal aa la wataa. Aniga naftirkey meer maa loo socdaa, masaajid maa loo socdaa, fahmi waaye taas. Adiga asxaab badan oo reero qamiis qaatayaal ah, Soomaali maryooley oo go-yo badan oo shaalal wataan aan kala hadli doonaa, waa kala xisaabtami doonaa, waa kala sheekeysan doonaa, waxay dhahaana waa arki doonaa. Marka kuwaas asxaabtaasa kala hadli doonaa, laakiin muuqaalkan waxaa ugu talagalay inaan isweydiino maxaa naga dhacay Ramadaanka. Waa naga dhamaaday, ciideenii ciid noocee ahayd, wejigee lahayd, ciid la yaab leh ma ahayd, ciid fiican ma ahayd? Waa farxad, ciid waa fiican tahay, ciid ma xumo, laakiin kala duwanaanshiyaha dadka mararka qaar wuxuu dhuminayaa dareenkii qofka iyo inuu wixii aada u interest gareynaya uu ku dhiirto, maadaama gurigaaga markay qayb kamid ah dadku sooman yihiin, adna afurantaa xoogaa ma qurux badno. Guud ahaan daawade, waa naga intaas muuqaalkan idinkugu talagalay maxaa ciidi dhacay. Muuqaalkan maxaa ciidi dhacaa lahaa. Anigu waa Nasriin Maxamed Ibraahim, waa Nasriintiina, idima waayo, nolosha idiin wacnaato, waqti wacan, mahadsanidin, bye.